Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 28-kii May, waa 2020 sanadku. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo daawadayaasha qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee dalalka Hindiya iyo Shiine ayaa ciidamadooda iyagana toddobaadyadan oo dhan la kala hahaya. 5-tii bishan ayaa waxaa dhacday dhacdo yaab leh oo ku dhex martay aagga ay labada dal ku muransan yihiin ee buuraha Himalaya, kadib markii la sheegay in ciidamada dalka la yidhaahdo Shiinuhu ay hoos ugu soo degeen harada weyn ee loo yaqaano Pangong Tso, taasoo 14,000 oo fiid ama cagood wax u dhigma uun 4270 mitir ka sarreysa badda caadiga ah, oo ah waa harada. Markaa waxay ka mid tahay harada adduunka ugu dhaadheer. Hoos ayay uga soo degeen, kadibna waxay usoo gudbeen xagga xuduudda, waxaana ka hor yimid ciidamada dalkaasi Hindiya. Kolkaa waxaa halkaasi ka dhacay feedh iyo markaasi tuuryo. Arrintaasi waxay dhacday 5-tii bisha, waxaana labada dal ciidankooda dhex maray feedh iyo laad oo ay gacanta laisula tegay. Wax rasaasna laisma ridin. 11 askari ayaa si xun u dhaawacmay oo labada dhinacba ah. Aagga waxaa loo yaqaanaa Line of Actual Control, LAC baa la yidhahdaa. Xagga aagga kale ee dalka Pakistan iyo Hindiya udhexeeyana loo yaqaano Line of Control, ayaga loo yaqaano LOC loo soo gaabiyo. Aaggan markaasi LAC waxaa arrintu markii hore ama maalintaa 5-tii bisha la xaqiijiyey in labada sarkaal ee ciidamada kala watay ay arrinta kala dhex galeen, warkan ay qaraabeeyeen, kadibna ay ciidamada kala gureen oo ay kala joojiyeen. Haatanse waxaa la sheegay in arrintu ay faraha ka hatay shalay, kadib markii ciidamo kale oo dalka Shiinaha ah ay soo daadegeen, islamarkaana iyagoo baabuurtooda gaashaamo wata ay kusoo dhawaadeen, gudahana u galeen xuduudda dalka Hindiya. Cadho xoogan ayaa dalka Hindiya ka dhalatay, islamarkaana waxaa la sheegay in aagga loo yaqaano Nathu La Pass ee deegaanka la yidhahdo Sikkim ay gudaha usoo galeen askartu. Askarta ayaa la sheegay markii halkaasi ay soo gaadheen in ay kala kulmeen rasaas nool baa la yidhi ciidanka dalkaasi Hindiya. Ciidamada dalkaasi China war qoraal ay soo saareen oo leedahay China People's Liberation Army, PLA, waxay sheegeen in goobahaasoo dhan ay u aqoonsan yihiin dhulkooda hooyo. Labada dal waxay isku haystaan xuduud gaadhaysa 1200 oo kilomitr ayay ku muransan yihiin, islamarkaana waxay dalka Shiinuhu ay dhawaanaha dhan sheegayeen inay doonayaan dhulkaas inay ku durkaan. Goor sii horeysay oo sanadkii 2018-kii ahaydna waxay dowladda dalkaas Shiinuhu ay sheegtay in ay doonayso inay halkaasi ka qodato waddo aada u dheer oo dhulka hoosteeda marta, taasoo isku xidha dalweynaha Shiinaha iyo gobolada lagu muransan yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya ayaa waxa ay sheegtay in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo foolxun oo dhali kara in labada dal ay isdilaan. Laakiin dalka Shiinaha wasaaraddeeda arrimaha dibadda war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in ciidamadooda ay sameynayaan roondooyinkii caadiga ahaa ee aagga dooxooyinka ah ee ka hooseeya Himalaya iyo goobta markaasi harada ah ay caadi ka tahay arrintaasina, wax dhibaataana aysan u arag. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Israa'iil waxaad ogtihiin inay doonayso inay dhulka reer Falastiin waxa ka hadhay qaadato. Haatanse warbaahinta dalkaasi Yuhuudda ayaa waxa ay ku tooqayaan in saddex dal oo Carbeed ay arrintaasi si mabdi'iyana ogolaadeen, balse ay dadka dadweynaha u sheegayaan warar aan taas ahayn. Sida uu sheegayo wargeyska Israel Hayom, oo isagu wararka sirdoonka u qaabilsan dowladda dalkaasi Israa'iil, ahna mid aada ugu dhow maamulka ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xisbigiisa Likud, ayaa waxay sheegeen in dowladda Sacuudi Arabia ay tahay dal aada u taageersan, islamarkaana siiyey khadka cagaaran inay ku socoto weeye dhulka reer Falastiin Israa'iil waxaa ka hadhay, gaar ahaan dooxada loo yaqaano Jordan Valley oo ay qaadato. Sidoo kale waxaa wargeysku sheegay in dalalka Jordan ama dalka Urdun la yirahdo hadda saa u taqaanid iyo dalka Masar ay iyaguna ogol yihiin arrintaasi. Waxa uu sheegay in ay warkan uu kasoo xigtay sarkaal Sacuudiyaan. Mid ka mid ah saraakiisha arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia wuxuu u sheegay wargeyska, waa sida wargeysku uu qoraye, kuma bedelo karno danaha aanu la leenahay dalka Maraykanka oo arrintan isagu dabada ka ducduucaya boqolaal qof oo Falastiiniyana qadiyadooda, oo loola jeedo macnaha dhulka waxaa degan boqolaal qof oo Falastiiniyiin keliya. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu door bidayaa in shacabweynaha Carabeedna warar looga soo saaro qoraal ah lagu cambaareeyo arrinta, xagga hoosena dowladda Israa'iil lagala shaqeeyo. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ninkii afhayeenka baarlamaanka loo waday ee dib isku shaandhaynta kusoo baxay wasiirka gaashaandhigga, waa ninkii xisbiga Blue and White haystay oo laga dhigay haatan wasiirka gaashaandhigga, Benny Gantz, ayaa waxa uu booqday goobaha dagaalka jiidda hore ee aagga hareereysan ee Qasa. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay weerar ku qaadaan Qasa, taasoo ay kusoo furanayaan wuxuu ku sifeeyey dad maxaabiisa iyo askar ay ka haystaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Isagoo la hadlayay raadiyaha dadweynaha ee dalkaasi Israa'iil loo yaqaano Israel Public Broadcaster ayuu wuxuu sheegay Mr Gantz in ay doonayaan tallaabo military inaysan miiska ka saarin. Waxaan booqday jiidda iyo taliska koonfureed ee Israa'iil, ayuu yidhi, ee ciidamada Israa'iil ee Qasa.
Dagaal ayaan u diyaarinanaa, islamarkaana waxaan isticmaali doonaa awood military, taasoo ah mid noo saaran miiska ama mid ka mid ah dooqyada ugu waaweyn haatan aan ku doonayno inaan kusoo furanno xubnaha halkaasi nooga xayiran, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: aan mar kale ku celiyo, qof kastana u sheego gobolka jooga, ciidanka Israa'iil mar walba waa dagaal joog. Sidaa daraaddeed mar walba inay tallaabo military kusoo furtaan maxaabiista dagaal ee ka maqan ee ku jira gacmaha Xamaas waa lama huraan, ayuu sheegay Gantz. Gantz oo doonaya inuu 6 bilood, 18 bilood kadib uu noqdo ra'iisul wasaare, waxa uu haatan doonayaa in uu weerar ku qaado deegaanka markaasi xayiran. Goorsii horeysana wargeyska leedo Alquds Alcarabi ayaa waxa uu waraysi la yeeshay ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiin ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Uu u sheegay Mr Xaniya in ay jiraan wadahadallo horudhaca oo Masar ay dilaalayso oo ku saabsan in dad maxaabiista oo ay haystaan oo askar Yuhuuda ah ay ku bedeshaan dad badan oo reer Falastiina oo Yuhuudda gacantooda ku jira. Ninka ugu sarreeya waaxda dhinaca xanuunada maxadka xanuunada faafa ee dalka Mareykanka, Dr Anthony Fauci, ayaa adkeeyey oo ta'kiidiyey warbixinaha dhinaca sayniska ah ee ka dhanka dawada hydroxychloroquine ama dawada dabargoynta kaneecada, oo ah inaan dawadaasi loo qaadan karin ama laga hortegi karin xanuunka faafaha daran. Waxa uu sheegay in saynis yahanadoo dhan ay isku raacsan yihiin, oo isagu uu ka mid yahay, kaasoo khibrad 45 sanadooda leh, uu sheegay in ay tahay dawadaasi wax matare kolka ay timaado xanuunka. Ninkani waa la taliyo sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka, laakiin waa la wiiqay kadib markii madaxweynaha Mareykanka ay iskaga hor yimaadeen arrimo badan oo dhinaca sayniska ah iyo dhinaca daweynta. Isagoo la hadlayay TV-ga Al Jazeera ee barnaamijka Newsroom ayaa waxa uu sheegay in ay caddahay in aysan hydroxychloroquine waxtar ahayn. Wuxuu yidhi: waxtar maaha dawadaasi, waa la isku wada raacay, ayuu yidhi. Dawadan ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku tooqay inuu qaadanayay muddo badan. Dad badan oo Mareykan ayaa haatan ku baraarugay, waxay ku sifeeyeen in madaxweynaha Mareykanku uu dadka kharbudayo. Ninkii baxsadka ahaa ee gacanta lagu dhigay ee qeybta ka ahaa weerarkii xasuuqa badan geystay ee sanadihii 90-aadkii ka dhacay dalka Rwanda ayaa ugu dambeyntii maxkamad ka hor hadlay, isagoo lagu ducduucayo gaari gacan ka dadka lagu qaado, wheelchairka waxaa afka qalaad lagu yiraahdo. Felicien Kabuga waxa uu sheegay inuusan waxba dilin. Maxkamadda ayaa weydiisay bal inuu ka jawaabo eedeymaha loo haystay ah inuu dad badan oo Tutsi ah uu cagta mariyey, isagoo markaasi ka wakiil ah ama u hiilinaya beeshiisa Hutuga. Wuxuu yidhi: waaba la shaqey jiray iyaga, ma dilin, ayuu yidhi, weligeyna kama qayb qaadan, ayuu yidhi, dil noocaasa, dhammaan waxaasoo dhan waa been, ayuu yidhi, isagoo laga tarjumayay Tutsiga. Ma dilin, Hutusna uma hiilin 1994-tii, ayuu yidhi markaasi Kabuga. Kabuga wuxuu codsaday in lagu sii daayo lacag markaasi damaanada oo uu dhigo maxkamadda, laakiin waa laga diiday. Qareenka ayaa sheegay in diidmada laga marka uu ka qaadan karo waxa loo yaqaano racfaan oo uu mar kale codsan karo in lacag laga dhigo. Ninkan waa milyaneer ayuu ahaa jiray, lacag aad badan haysan jiray, wuxuuna aad uga ganacsan jiray shaaha madow ama caleenta ama rinjiga basaad u taqaanid, iyo weliba markaasi bunka ama coffeega ayuu ka lacagaystay, aadna dhaqaale badan uga sameeyey. Haatanna dowladda dalkaasi la yiraahdo Maraykanku waxa ay ku hanjabtay in ay cunaqabatayn kale dusha ka saari doonto dalka la yirahdo Ruushka, mid ka mid ah shirkadihiisa kuwa weliba la shaqaysta baa la yidhi dalalka ay ka mid tahay Jarmalka. Safiirka dalka Jarmalka u fadhiya dalka Maraykanka u fadhiya dalka Jarmalka ee kasii tegaya jagada, Richard Grenell, ayaa waraysi uu siiyey wargeyska la yiraahdo Handelsblatt ee dalkaasi Jarmalka ka soo baxa waxa uu sheegay in shirkadda loo yaqaano Nord Stream ee dhinaca gaaska dabiiciga ah siisa dalalka ay ka mid yihiin Germany ay cunaqabatayn xooggan saarayaan, sidaa daraaddeedna Jarmalka looga baahan yahay inay ka weecdaan. Waxaase dowladda dalka Jarmalka ay si weyn uga cadhootay tallaabadan ugu dambeysay, iyadoo afhayeen u hadlay wasaaradda maaliyadda ee dalka Jarmalka ay uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay weerar cad oo ka dhana dunida oo la daala dhacaysa dhaqaale darro, in Maraykanku weli uu sii wado handadaada iyo cagajuglaynta dalalka waaweyn. Peter Almatry oo la hadlayay isla wargeyska waraysiga qaaday ee Handelsblatt waxa uu yidhi: tani maaha waqtigan waqti cuntaba in dalalka qaarkood ay ku hanjabaan tallaabo noocaas. Balse safiirku wuxuu sheegay in arrintani ay goor horeba ay soo abaamudeen oo soo gudbiyeen, ayuu yidhi, qaar ka mid ah sharci dejiyaasha dalka Mareykanka ee aqalka odayaasha ee Senatka iyo aqalka hoose Congress, oo sheegay inay cuulcinsan yihiin dalka Russia tallaabooyinka uu ka wado Ukraine iyo dalal kale oo caalamka, saa daradeedna la doonayo in lagu wiiqo. Wuxuu u sheegay dowladda dalkaasi Jarmalka in beddelka ay balaayiinta doolar kula ganacsanayso, ayuu yidhi, dalka la yidhaahdo Russia, in ay u naxdo oo ay wax tarto, ayuu yidhi, ciidamadeeda Aan lahayn awoodda ee doonaya, ayuu yidhi, in kor loo soo qaado oo ay ku bixiso bajad fiican ama miisaaniyad fiican. Dalka Turkiguna waxa ay weli ku dhawaaqayaan ama ay sii wadayaan maalinba maalinta ka dambaysa in ay awoodda dhinaca gaashaandhigga doonayaan inay meel marsadaan kuna biiraan dalalka waaweyn ee dunida ee hubka culus soo saara. Madaxa guud ee qalabka dhinaca militariga ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in ay soo saareen gawaadhidii ugu badnaa ee nooca loo yaqaano M4K ee ah baabuurta gaashaaman ee 18-ka, 16-ka dheh, 16-ka taayar leh ee ka tallaabsada miinooyinka. Waxa uu sheegay madaxa guud ee hay-adda dhinaca qalabka soo saartay ee dalkaasi Turkiga in qalabkan hadeerta lagu hubeeyey ciidamada lugta ee dalkaasi, gaar ahaan ciidamada commandosta, isagoo sheegay in sidoo kalena ay qalabkani noqon karaan kuwa dalal kale loo waarido. Waxa ay sheegeen in dowladda dalkaasi ay sii wadi doonto baabuurta ay kamid yihiin kuwa 16 taayirlayaasha ah ee hubka culus jiida iyo kuwa kale ee badbaadada ka qayb qaata. Waxayna sheegeen in dowladda dalka Turkiga ay doonayso in sanadka 2023 marka la gaadho ay gebi ahaanba ka falaxalato, ayaa la yidhi, baahida ah in ay hesho ama ay tuugto dalal kale ka tuugto hub ay soo dalbato. Dhowaanna waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay horumarinayso hubka kiimikada iyo biologiga ah, ayadoo shirkadda Aselsan oo ay dhinaca tiknolojiyadda iyaduna caan ku noqotay ay dhowaan sheegtay in hubka biologiga iyo kan kiimikada ah iyo weliba kala radiologicalka uu noqon doono mid ay meel mariyaan xataa, baa layidhi, hubka nuclearka ah, sida ay sheegayso Aselsan oo sheegtay in ay dowladda dalka Turkiga xaq u leedahay in ay hubka nuclearka xataa ay samaysato. Dalal badan ayaa waxa ay ka digayaan in ay dowladda dalkaasi Turkigu ay ku socoto tub lamid ah tubta dalalka Faransiiska, Britain iyo Mareykanka, Ruushka iyo Shiine oo hubka adduunka ugu badan soo saara, ayadoo sidoo kale la sheegay in sanadka 2023 marka uu dhaco heshiiskii 100 guuradii lagu saxeexay ee cunaqabataynada badan ay ku saaran yihiin dowladda dalkaasi Turkiya, in Turkigu noqon doono mid ka mid a quwadaha ugu waaweyn hubka dunida soo saara. Ayixii ka guuray qaaradda Afrika oo loo badinayo hadeerto in badankiis laga adkaaday ayaa la sheegay inuu ku habsaday gobollo ka mid ah dalka la yiraahdo Hindiya. Sida ay sheegayso dowladda dalkaasi Hindiya, ayax guuraya ayaa waxa uu ku habsaday gobollo ka mid ah dalkaasi oo waxa uu baabiyey dhulbeereed gaadhaya 50,000 oo hektar, sida ay dowladdaasi sheegayso, iyadoo ayaxan oo kasoo hayaamay, bay yidhaahdeen, bariga fog ee Afrika oo haatan u muuqdo inuu koonfurta Asia marayo. Dowladda dalka Bakistan ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay inay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo heer qaran kadib markii uu soo gaadhay ayax. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dowladda Bakistan oo diyaargarow xoogan soo bisay ay burisay ayaxa intiisa badan. Haatana waxaa la sheegayaa in gobolka Rajasthan ee dalkaasi Hindiya uu u muuqdo gobol ay cagta marisay ama uu cagta mariyey, iyada oo la sheegay in gobolka kale leeda Madhya Pradeshna uu ku habsaday ayaxu. Dowladda Hindiya ayaa qabanqaabinaysa in diyaaradaha droneskan cidi wadin iyo weliba diyaarado kale iyo qalab kale oo jiitaba loo diro halkaasi, kuwaasoo ah booyadaha waaweyn ee ay ku doonayso inay ku buufiso ayaxaas oo dhibaato xoogan usoo geystay dalka Soomaaliya iyo dalal ka mid yahay. Intaan ku joojiyo, amaanaal.